Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligay waa idin salaamaa, raalli ahaada. Waxaan soo daahay 11 daqiiqo, waa dib usoo dhacay. Wax kalena ma hayne, waa aniga YouTube-ka iyo hal mar aan kasoo galaa, waa aniga iska dhahay mogt. Marka kii YouTube-ki ayaa stuck aga noqday. Kaas markuu suurageli waayey intaan la rafanayo 11 mirara i gudubtay. Raalli ahaada, insha Allah. Anoo intaan ka farsamo fiican ayaan idinla soo xiriiri doonaa haddii ala yiraah. Asalaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waxaan filaa in la imaqlaayo. Caawa ballankeena wuxuu ahaa, haddaa idin xasuusiyo, haddaa idin soo qoray. Marka hore waxaan ka hadlaynaa qaybta hore productiga, kabacdina waa daminaa 5 daqiiqa camal aan fasax qaadanaa haddii ala yiraaho. Kabacdina waxaan markaas isku soo noqon doonaa qodob aada u xiiso badan oo barnaamijkeeni horta welima kuu waramay, oo ku saabsan qaabkan u isticmaalayno social media ama bogoga xiriirka bulshada, like Facebook, Twitter, waxaasoo dhan, maxaa la dhahaa, Snapchat, shiiba dadka dhalinyarada ah, iyo dhibaatada oo uu leeyahay caafimaadka maskaxda. Waxaan rabaa marka inaan hordhac oga sii dhigo kaas intaanan gaarin kan horta inaan ka hadlo. Kan hore waxa waaye, waxaa la yidhahdaa Plenavita Clinic. Waa Plenavita, waa clinic ama rug caafimaad oo ay leeyihiin dhaqaatiir. Marka waxay ka mid yihiin macaamiisha kambanigayga miidiyaha oo waa u suuq geeyaa. Qof kasta qofkii rabta alaabadeeda in loo suuq geeyona, iyadana sidoo kaleeto insha Allah waa ila soo xiriiri kartaa. Marka suuqgeyntaas ka sokow, anigu ma iibinayo oo lacagta ma qabanayo, laakiin ayaga ayaa laga iibsanayaa oo loogu tagayaa meesha telefoonka la diraayo in anaa idin sheegi doono. Waxay qabanayaanna anaa Facebook kusoo share garayn doono. Marka taas waa qeyb shaqadeyda ka mid ah. Akhyaarta isalaameysoo dhan, haa, waa ujeedaa Zara, Zara waa ujeedaa, laakiin waxaa qof kasto ayaanan jawaab u celin karin maadaama aan howl ku jiro, ma og tahay? Laakiin si fiican aa uga jeedaa hadalkaa, waana mahadsan tahay. Soo dhawaada kulligiin. Hal hal idinma magacaabi karo, wax hal hal loo magacaabo Ilaahay aa idinka badiyey. Ilaahay khayr iyo barakaha idin siiyo, walaalahaygii. Waxaan rabaa marka productiga ma ku daahayno wax badan maa, because barnaamijka dambe aada u dhow ayaa aada u badan. Waxa weeye horta sideedaba Ilaahay baa caafimaadka haya. Eebba subxaana wa tacaalaha wixii uu kuu garto ayaana noqonaysaa. Wallaahi codka maa gaaban, raalli ahaada. Bal codka ma hadda ma maqlaysaa yaa habar yar? Hadda may maqlaysaa? Aawa qofkii ilahaa codkaa gaaban? Haye, haa, bal iisoo qora bal haddaa i maqlaysaan. May maqlaysaan? Fahiime Xasan, Yaxya Xabiib, may maqlaysiin? Waa dadka meelo kala duwan ay joogaan. Waa kuu soo wadaa, Injineer Farxaanow, waa kuu soo wadaaye, u kaadi. Marka caafimaadka Ilaahay ahaayo. Marka cudur kugu dhaco oo xanuunsato, Ilaahay hanaga haya jiro. Waxa aa isticmaalayso dhakhtar ama u tag, ama wadankeena dhakhtar baqaar lama tago, farmashiya la iska tegi jira badanaa cudurada qaarkood, xanuunada qaarkood, kuwa caloosha iyo ku dhaca, dysenteryada iyo waxaas. Hase ahaatee halkan qurbaha qofka korkiisa vitaminiska ka dhammaanayo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bas haddaa ay maqashiin khayr waay. Qofka vitaminka ka dhammaanayo, waxaan nahay dad oo wadankooda qorax badan ee jirtay oo qorax leh, wadankooda diirimaad oo ka jiray. Halkan qabowga faraha badan leh ee ka jira daraaddeed, wadamada oo khaasatan Yurub iyo North America qabow badanaa ka jiro.
Saas la ajligeed, qabowgaas ka jira daraaddeed, vitamiino badan oo jirkaaga u baahan yahay iyo kuwii maqaarka u baahnaa, siba vitamin D iyo K, waa loo qoraa dadkeena Soomaaliyeed. Wax kalena ma ahane, waxa waaye, Saleman, iska gaabi haddii adiga oo codka kugu dheeryahay, dad buu ku gaaban yahay. Haddii marka uu vitaminadaas oo kale kugu yaraadaan, iyaga cunaa laga dhexelaa, sidoodaba cunadaa laga dhexlaa iyo qoraxda. Marka qoraxdii lama helaayo, cunadiina ma dheelitirna, qofkii wuu xanuunsanayaa. Dad fara badan, Yaxya, adiga xaggaaga waay, dadka kale waa maqlooyaan, marka xaggaaga ka hagaaji. Dad fara badan ayaa marka Soomaali ah ayaa waxaa loo qoraa, Ilaahay kuuma sama diide, kaniiniyo lagu kabo vitamiinka korkooda ka maqan. Saas la ajligeed ayaa mar walbaba laga maarmaynin in qofku uu waxyaabaha ka dhinto iyo ku darta ah uu iskala socdo si caafimaadkiisa u wanaagsanaado. Haddana saas ay tahay, waxaan nahay dad islaamo oo caqiida lehoo aaminsan cudur haddii Ilaahay u keenayo inuu ku dhacaayo, hadday dhimanayaanna inay dhimanayaan, oo aanan maxay ahayd toonay welwel fara badan ma qabno xataa haddaan xanuunsano. Waxaa jira marka Blenavita Clinic, dhaqaatiir Jarmal ahaa iska leh, dawooyin ay iyaga leeyihiin waa soo samaystay. Marka dawooyinkia waxaa kale ah kuwo dhakhtar uu qori karo iyo kuwo dhakhtar qori karin. Vitaminiska laga gato farmashiyaasha, dhakhtar maya, habare, dhakhtar ma ihi aniga, laakiin xayeysiintaa u sameynaya. Vitaminiska laga gato marka farmashiyaasha, qaar dhakhtarkaas soo qora, qaarna qofka inta tago, like vitamin C, wallahi bilahi baryahan xoogaa tabardaraan dareema oo iska cabaa. Halkan badanaa waxaa fiican in dhakhtarku kuu qoro, saas si aad waxaad hubto u cabto oodan hadhowto isu sumaynin. Halkan marka waxaa idinkugu hayaa saddex kaniini oo Blenavita kaniiniyadeeda ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhalmada haaya. Qofkau rabana caruur waa siiyaa, qofka kale oona u xukminna caruur ma helaayo, oo macnaa caruur ma dhalin, Ilaahay xaggiisana uga maqan yihiin, ma ahan cilado kale ma aha. Blenavita marka kaniiniyada ay bixiyaan, ay sameeyaan oo ayaga soo sameeyaan, dadkoodana u qoraan, markay u qorayaan ay ka iibinayaan, ay xataa directionka iyo siiyaan talada qaabka uu qaadanayo, hooyo iska gada keliya ma ahane. Waxaa ka mid a marka kuwa xoojinaya in gabadha ay u sahlanaato in ay ilma qaado, iyo ninka ragga ah na ileen Qur-aanka waabata lagu sheego biyo boodan, biyo booda ayaa bani aadamku ka dhashaaya, na isagana in biyihiisii ay xoog iyo tamar yeeshaan si markaasi inuu owlaad dhalo ay ugu suurto gasho. Aniga dhakhtar maahi, Saalax, su-aasha inaad dib iigu dhigto aan jeclaan lahaa. Anigu dhakhtar maahi, waxaan gudanayaa shaqadeydii miidiyaha ee xayeysiinta oo telefishinada ka fiirsato maalin walbaba TV-ga hortaada dadka markay imaadaan cagmadhiga iyo markau qaylinayo soomaad arag waxaas oo faaninayo kala qaabka u samaynayo, aniga anoon qaylinayno tartiib kuula hadlaaya aan ku samaynaya. Marka isbitaalka meesha uu ku yaalla waxaan kusoo dhigaa Facebook. Aniga inaan idinla hadlo oon wax idin sharxo iyo inaan hadda haddana adreeska idin tiriyo ma isku keeni karo. Marka waa iga raalli ahaanaysaan. Qofkii danaynaya Facebookgeyga hadda igala xiriireysaan, aa ka akhrisanaysaan adreeska iyo telefoonka haddii la yiraahdo, insha Allah. Alora marka female fertility kaniinigaas waxa waaye wuxuu xoojinayaa, Ilaahay baa dhalmada haaya, laakiin wuxuu xoojinayaa, haa, waa xayeysiin walaal, wuxuu xoojinayaa gabadha ugxanteedu inay noqoto mid waxtar leh, si haddii Ilaahay owlaad siinayo ay owlaad u hesho. Midkan kale Wuxuu xoojinayaa ragga biyahooda inay awood ay ku boodaan yeeshaan si ay u gaaraan halkii loogu talagalay. Waxaa isku dayaa Af Soomaali aan xanaf lahayn inaan isticmaalo haddii Alla yidhaahdo. Kan asagana waa dadka ka cabanaya ama dheefshiidkooda uu liito oo ka cabanaya markay cunto yar cunaanba in ay calooshoodu caloosh ku fariisato. Qofkaas marka waxyaabo badanoo halis u noqonaa oo kamid yahay laabdilaaca, calooshii alla isku fadhisa, mogtaha, saxaradiina ma ka baxayso, calooshii jug isku dhahaysa. Marka Soomaaliya waxaan dhahnaa umalaynaa dibrio, soo maha? Dibrio. Marka dibriyadaas ayuu kaasina u roon yahay oo waa wuxuu fududaynayaa cunada qofka uu cuno oo jirkiisa gasha, caloosha ku fadhiisata, haddii qofka dheefshiidkiisa uu aada u liito. Marka qaabka loo qaadanayo aniga waa igu qalad haddaa idin sheego, maxaa yeele aniga suxufyaan ahay, dhakhtar ma ihi. Waxa aan gudanayo waxa waa qaybtii suuqgeyntaa gudanaa. Qofku shaqownan lahayn maaha inuu galo. Saas darteed qaabka loo qaadanayo iyo sida ay yihiin iyo faahfaahinta waxaa kala xiriireysaan taleefoonada aan kusoo qori doono markaan hadda liveka halkaan ka baxo, maxaa yeelay hadda ma qori karo. Liveka markaan ka baxo aan meesha idinkugu soo qoraa. Halkaasaad markaas kala xiriireysaan. Haddaan laakiin si hordhaca u sheego, dhaqaatiirta London ay degan yihiin, xaafadda Hayes la yiraahdo ayay degan yihiin. Halkaas ayay clinic ku leeyihiin. Shanta maalmood oo wadamada reer galbeedka laga shaqeeyo waa joogaan. Maalinta Sabtida ahna dhaqaatiir badan ayagoo ah oo Jarmalka kasoo dhoofay ayay yimaadaan Sabti kasta. Qofka marka waa si booking garaysana hadduu rabo inuu dhakhtarka arko. Haddii uu rabo oo keliya kaniiniyada in loo fasirana, telefoonkan soo qori doono ayuu u dirayaa. Marka qaybtii Plenavita halkaasaa kaga baxayaa. Siaadan isugu wareerina, wareerkeenna wuu iska sahlan yahay. Waa ka baxaa liveka, deetana waa ku soo noqonaa 5 daqiiqo oo keliya bas. Shantaas daqiiqana waxaan ku maqanahay inaa idiin soo qoro meesha dhaqaatiirta lagala xiriiraayo haddii Alla yiraahdo. Markaan soo noqdo ayaan qaadan doonaa barnaamijkeenii taxanaha ahaa. Waa private fahima. Barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee ahaa Horta Weliba Ku Waramay, oo caawa xiiso gooniya inuu yeelan doono aan u malaynayo, qodob annaga dhanna qusayna aa kaga hadli doona haddii Alla yiraahdo. Intaan kasoo noqonayo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.